Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan arkay mataqaanaa hadalkii uu jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Waxaan arkay hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan daawaday hadalkii wasiirka, mataqaanaa ayaan dhihin, taliyaha ciidamada xoogga dalka Indha Qarsho. Wallahi waxay noqonaysaa wax la yaab leh. Horta ra-isul wasaaruhu, waxaan leeyahay ra-isul wasaaruhu hadalladiisu waa iska hor imaanayaan. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ciidanka uu sheegaya mushaarka qaatay ay yihiin kuwa AMISOM tusa kuwa Soomaaliya ka warqabin. Laakiin Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay miinaa lasu dhigaya, waa lasaga boodayaa. Sida ii muuqata mar walba waa ku dhacaysaa. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay shalay godobaad gashay oo own leh waxay ku tiri waa argagixiso. Shalay godobaad gashay oo mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiri hala weeraro. Shalay godobaad gashay oo berigaa tiri dadka ha lagu laayo. Shalay godobaad gashay oo talkaa ka tagtay. Sida ii muuqatana hadda waxaa lagu soo dhiibay fariin ah la dagaala ciidanka Habargidirta iyo Abgaalka u dhashay ee gobolka Banaadir ilaalinayo, la dagaal lagu soo dhiibay. Laakiin waxaa is weydiisaa hal su-aal horta: yaa difaacaya dee? Yaa iskale horta Shabeellada Hoose? Yaa iskale Shabeellada Dhexe? Yaa iskale Muqdishona iyo gobolka Banaadirna? Yaa iskale? Dadka dhimanaya, askarta dhimanaysa ee qaraxa ku dhammaanaysay ee meel walba Shabaab ku weerarayeen, horta yay yihiin? Kuwaas un wey. Mukayfka aad ku hoos jirtaanna kuwa ilaa garoomada iyo meel walba idiin waardiinaya ee ay Shabaab kasoo gudbi lahayen kubaa wey. Adiga ha lagugu yidhahdo waa Habargidir, ha lagugu yidhahdo waa Abgaal, tolkaaga ha lagugu diro maalin walbo, colaada ha lagu yidhahdo, marada baa kaa dhici, marada unbaa kaa dhici. Habaar iyo duca toona wiilashaa Habargidir iyo Abgaal kuwii gobolkaa jooga weeye, iyagaa difaacday Hawiye. Habaar iyo ducana Khayra wax uga qaadi maysid. Ani waxaan ku dhilaniyo fudeed badan baa kaa muuqdo, faan iyo been badan baa kaa muuqata Khayrow. Waxaan ku dhilahay walaalow, iska daa beenta iyo faanka iyo fadlan. Waxaan ku dhilahay tolkaaga wax ku tahay, tolkaada ku dhex jir. Mariixaan kuma rabe eh, Mariixaan maalin kasta u dekanoobine, tolkaaga ku dhex jir. Farmaajo waxaa ka tegaya kuwii isaga ilmaayeerta la ahaayee Mariixaana kasii tegaya, Daaradoo dhamaa ka tegay. Adeerow, haddii rajo yaroo siyaasadeed aad leedahay, adeerow, intaad isku xishooto dadka beenta ka dhaaf. Meeshan waxba kuma haysid, meeshan waxba kuma haysid, tolkaagunbaa lagu baadayaa. Cabdiraxmaan Beyle iyo Cabdiraxmaan Beyle waxaan leeyahay walaalow gacali, intaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya soo xisaabiso kuwa labada Shabeelle joogay gobolka Banaadir, hal ninoo gudubiirsiyaad ka keenta aniga iisoo sheeg. Haddaad hal nimoo gudubiirsaa uusan ku jirin, adeerow, nin soo shaqo tago dalaalaho tuugaho iska jooga magaalada Muqdisho tahe. Waxaan leeyahay inaad iska aamusto amay ku fiicanta. Haddaa aamus, waxaan leeyahay dee haddaad buuntunto ood u yeeratay wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade ee dhulka difaacanaya ee weligood Shabaab ka difaacanaya, haddaa u yeeratay ku cuuriyaamee ku baahida iyo gaajada u dishay, haddaa u yeeratay waxaad kala kulantaad leedahay. Ha sidaasaan ku leeyahay Baylow. Xaqiiqada waxay tahay waxa weeye dalka reer Muqdisho unbaa laga adag yahay, ama Hawiyaha halkaa degan ayaa laga adag yahay, kuwa unbaa loo dowladeeyaa. Meesha ciidan laga keena Puntlandna ma joogo, Xamar ma difaaco. Ciidan laga keena Jubbooyinkana ma joogo. Waxa uun mataqaanaa un maalin kasta la eryadaa waa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kii gobolka Banaadir nin yaasmaa loo dhiibto wey. Waxa uun la haysto, wax kaloo cid kala haysta male. Saa darteed ciidanka militariga kan booliiska waxaan leeyahay, war waxaad idinku leedihiin xaquuqdiina ah, Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo Beyle iyo Daahir Indhaqarsho iyo waxaa kala iyo haweydisanina. Saa sheegtay kasoo baxa xerooyinko, wixiina meeshaasay yaallaana ka qaata oo kuwa mukeyfka jiro ugu taga. Anugu saasaan dhihi lahaa ciidankow. Haddaa laakiin idaacadaha ka baroortaan waxba idiin qaban mayso. Waana ceeb nin gurigiisa laga maamulayo, waana ceeb nin qasnadiisa lacag ka buuxdiya ka baahan, waa ceeb oo ka tuugsanaya. Waxaan dhihi lahaa Habargidir Abgaal, ciidankaasi wiilashaas idinkaa u curiyaama dhulka, idinkaa Shabaab ka difaacday, idinkaa usoo halgamay. Waxaanay xishoomayaan nimankaa niman beenayaal xishooyin wey. Nimankaanu niman mataqaanaa xurmaynay ma aha xaquuqdaa leedihiin. Nimankaanu maalin meelay soo joogeen, maantana waa ujeedaan. Ciidanka waxaan leeyahay, war ciidankow, maanta idinka idin hortaalaab kubadda ciyaara oo mukeyf yaan lagu jirin oo kuwa mukeyf ku jiro yaysan xaqiisa.
Ama xaqiina cunin. Waxaa weeye, waxa meeshaa ka jirahay dowlad ma aha. Marka runta laga hadla wey, waxa meesha ka jiraa dowlad ma aha. Sababta dowladda dayta dowlad watan ciidankeeda dar yeeshaa. Waxa weeye, shaqaalaha dowladda kuwa dibadaha laga keenay ee meelaha shiishadaha laga soo waday iyo meelaha mataqaanaa lagu cabo kafeeyada iyo laga soo waday, xaqiiqadu waxay tahay kuwa halkaa laga soo waday saddex nuuc ay u qaataan mushaarka: Group A, Group B iyo Group C. Saddexdaasi u kala qaataan. Shaqaalaha Group A-ga loo yaqaana $1,200 u qaataa. Shaqaalaha Group C-ga loo yaqaano, Group B-ga loo yaqaano, 800 u qaataa. Shaqaalaha Group C-da loo yaqaano 400 u qaataa. Askariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askariga hadduu rabo Hawiye ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, caasimadda iyo labada Shabeelle difaacaya, $100 baa loo qoondeeyey. Boqolkaana ma helo, boqolkaas dollarna ma helo. AMISOMtu lacagta ugu yaray qaadato waa 2,500, 2,300 wey. Askariga AMISOMka ee Ugandeska ah, ee Burundeska ah, ee Kenyaanka ah, intaasoo qaataa. Marka waxaad tihiin ma liibaanayaal lagu liibaanay e walaalayaal, inta laydinku liibeyn lahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka yimi Bufaalo shaaribasa oo xoqanaya oo ciil kuu qabo oo kugu liibaani lahaa, oo Xasan Cali Khayre oo dameer malab saaran oo kugu liibaani lahaa, oo mataqaanaa Cabdiraxmaan Beelo iska daacdaacsanayo oo kugu dhadhacsan lahaa, oo Afqarsho oonan tol iyo ehli qaraabo toona lahayn oo handikaaba oo mataqaanaa kaa daba hadli lahay oo meelaha kaaga ahjabi lahay. Walaalow, ma liibaanaha lagu liibaanaa tahay? Walaalow, waxaan tuuga weeye, mukeyf ka soo saara oo maxkamadda geeya. $100 waa maalin qade iyo 2 maalin cuntadood weeye. Reerna adiga nolol ku noqon mayso, reerna sii maysa. Waxa weeye dhegxumada ka kaca. Ragga ganacsada Hawiye iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waryaara, kuwa Habargidi Abgaalow gaar ahaan, rag lama tartami kartaan, lamana kaftami kartaan. Waxaad tihiin qolo oday dhaqameedkooda, qolo nin oday dhaqameedkiisi, suldaankiisii iyo ugaaskiisii, oday dhaqameedkiisii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib uu salaax ka siiyaatiin uu Farmaajo biilo. Marka waxaad idinku qaban kartaan meesha male, xoolo waa haysataane. Horta marka hore oday dhaqameedkiina soo u qora, xogaana gurna ah u qora, wax la wadaaga, magaxxumada dhegxumada iska daaya. Hadday saa noqon weyso, maalin kastaba jug baa idin yeerta, dadka laayana waa idinka. Waana ogtihiin Farmaajo Xasan Cali Khayre maalinta New Zealand dad lagu laayo waa tacsiyeeyaan, maalinta Kenya dad lagu laayo waa tacsiyeeyaan. Hadday 100 iyo 500 kaa dhimatona, tacsiyu 5 maalmood kadib ay soo diraan. Intaasaa qofkii wax garata wax ugu filan. Aniga waxaan leeyahay, nimankan waxay doonayaan indha cadays, baad, cagajugleyn, boob inay dhulkaa ku maamulaan oo mana shaqaynayso. Runta taas wey, kuma shaqaynayso. Anigu waxyaabaan aamusan waxaa kamid a ducfiga, daciifnimada Hawiye markaan arkaan iskaga yara aamusan. Laakiin maanta waad aragtaan, waa kuwaasaa idinka soo baxay. War ma qasbaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Idinma rabo. Farmaajo eygiisuna waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena Maryaxaan ismoodu bixiyo, wiil Farmaajo ismoodaaho wuxuu ka shaqaynaya waa wax baadila, waa nimaan tolkiisu naxayn. War Xasan Cali Khayre, haddii Habargeeda Abgaala ciidankooda mushaarka ka goo oo lagu yidhaahdo dulmi, oo lagu yidhahdo weerar, oo la yidhahdo beenka sheeg, oo maalin kasta xaqir haddii lagu yidhaahdo, adigu maxaad noqonaysaa? Maxaad tahay? Saasaa taa wax yahay aad tahay. Marka meeshaan miinada la soo aasayaa, miinada maalin kasta kolkacaysa iyo ilxumadan ilmaha maalin kasta Mariixaana ku caaya laguma fiirsan karo. Maalin kasta waa annaga ka qaylinne. Nin uu isku xisho oo faanka iyo beenta aad meelaha lasoo taaganta kaamirooyin ka tag. Digdigtii iyo bootadii iyo fudaydkii kooxda nabar naxdin haddaad tihiin shalay aad meelaha la taagneedeen, waa kaa lagu kala tegay. Maalintaad haysan erideen ayaa waxaa halkaas marisaa idinkugu dambeysay. Albaab kasta waa laga soo xirtay. Markaad meel walba cagta soo mariseen ayaad wiilashii gaajada joogay ee mataqaanaa hawdka joogay ee masaska mataqaanaa ay cunayeen ee Shabaab iyo argixisada hortaagnaa ayaad caayaysaan oo Biila caayaya. Biila, who are you? Kumata adiga? Xaggaad ka timid?
Meeshaan ma Boorama ah? Waa Muqdisho, waa Shabeelle Dhexe, ma Boorama? Hal askariyo gudubbiisa miyaa ku joogo? Caloosha u shaqaystaa taa la soo kiraysto meesha ka jooga oo lacagtaa laga qaada dekadda wax ka dhaca. Meeshaan wax yaasimaanaa taagan. Cid ay kuwa inta la macaamilaan, cid ay inta kuwaa la macaamilaan ay wanaag ka keenaan, wallaahi inaysan jirin. Ninkii laa Salaaderbi, fanaan qaran oo nin ganacsadaha u ahaa, waxa ku dhaca waa maqashay Salaaderbi. Gabadhii Farmaajo maalintii la aroosaayey, arooskeediyaa loo kaxeeyey Salaaderbi. Halkaas marka la geeyaa waxaa lala soo hadlay, mataqaanaa, waxaa lala soo hadlay Nakruma. Habe hore Nakruma waxay tiri, marka hore waxay tiri, berigii hore waxay tiri dib baa loo noqonayaa, ya dib baa loo noqonaya hay dhihi jirtay. Habe horena waxay tiri hore loo soconaya, hor loo socomaya, gadaal gadaal loo soconaya, madax madaxa lagu soconaya. Nakruma Salaadirbi waxaa ugu tagtay Nakrumay, Farmaaja kuu dira, waxaad ka keentay Maraykan, guri weyn buu ku leeyahay, waa nin qaran, waa nin beeshina, qabiil shaqa ku male, weligii uma doodin. Waa ogeydeen kalluumaysiga berigii la qabtay in halkaa dhabarka laga jibiyey oo mataqaanaa meel laysku dagaalaya xada uu joogi jiray. Waad soo kaxayseen hadday xishooda jiro, waa hadduu akhlaaqi xishood jirto. Salaadirbii soo kaxeeyeen, waxay dejiyeen Hotel SYL, waxay yidhahdeen halkaa deganow, dowladdaa marti u tahay. Maalin dambe waa loo yimi Salaadirbi, waxaa lagu yidhi $8,000 waa lagu leeyahay, boorsooyinkan banaanka walba lacagtana bixi haddaad jeebkaada ku deganayn. Oo caawa dowladdii wuu yaabay. Wasiirka warfaafinta loo tegay Daahir Maxamuud Geelle, waxaa la yidhi Salaadirbi Maraykanka madaxweynaha ka keenay ee waa saani waa saan haye, lacagtii mataqaanaa odaga ka bixi. Wuxuu yidhi fanaan ha waa makor yiri, waxaas munkar waayo, ha waa munkar yiri. Salaadirbi hotel Wardheer uu tegay, waa ka sii baxay, ya waa ka sii baxay, waa isku aamini waaye. Hadda safaaraddii iyo mataqaanaa la soo hadla Maraykanka, waa kaa intuu yaaba habe hore soo waco, wallahi igu yidhi waxaan maqli jirnay Farmaajo ii geeya, waxaan maqli jirnay nabad iyo nolol. Wuxuu yidhi Nakruma soo waashay, waxay igu tiri barwaaqaa taala. Nakruuma lafteediiya gurigeedii fiyooraha lagala baxay oo laga tuurtay. Marka qofkii been rabto nimankaas la shaqaysato, ciddii been u baahan nimankaa la shaqaysato, ciddii boob u baahan nimankaa la shaqaysato, ciddii laaluush u baahan nimankaa la shaqaysato. Laakiin qof soomaalinimo iyo qadiyad iyo wadaniyad u baahan nimankaa lama shaqaysan karto, waxna kuma darsan karto. Odaysa ka xishoon, askari mataqaanaa daljirhaysa ka xishoon. Waxa weye waxaan arkaynaa maalin kasta waa ceeb. Hadday ceeb ka xishoonayaan Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii maxaa ninkii la Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibeen, waa xasanaa taariikhda soo wareegtay. Qalbi Dhagax waa kaa maanta soo kumanaan kun oo ciidan wata joogo ee Soomaali Galbeed, waa kaa dalxiisaya ee Addis Ababa meel walba maraya. Ilaa maanta afkii wax sheegay nijaas sheegay tooba waa karaa afkooda laga waxay afkooda laga mataqaanaa aan soo marayn. OLF argixisa maaha, Qalbi Dhagaxna ha naga raali noqdo, OLF ha naga raali noqdo. Wiilashaan kubaha ku duubnay ehelkoodii qaraabada ha naga raali noqdaan, kuwaan beriina ku duqaynay ha naga raali noqdaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaawacmay ee dhintay ehladooda qaraabada tacsiya u dirayna waana garab taagan, afkooda soo marmiya. Muxuu waxay aaminayaan mid oday dhalay Baqdaadi, maxaa la yidhahdaa, wasiir Baqdaadi, wasiirka madaxtooyada aabihiis odo ah oo saaxira, iyo kuwo kaloo sixiroolayaal u jooga madaxtooyadii meelaha u fadhiya oo yidhahdo qof inta u seexiyaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo he seexo aan kaa tilaabsada, ka tilaabsada, dig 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 dig, labada cirgud aan kaa tilaabsado, koofida gasho jug. Wallaahi waxaa tahay libaax. Hadda laga bilaabo Farmaajo libaax baa tahay. Saasuu libaax ku yahay odayga no Farmaajo. Odaygaa labada cirgud ka tilaabsaa biyada ku rushayna, waxaa leeyahay libaax xataa habargeeri Abgaal indhaha ka ridnay, xoolaa u qalno, waddada ugu daadinay, madaxtooyada waxaa ku wareegsan libaaxyo, waa lagaa wada cabsana. Intaas way xaniyaad arkaysaa. Laakubaashu waxay soo socoto, ay soo socoto, qolo meel isku taagan maanta, ciidankii militariga, kii booliiskii iyo wixii yaa la yidhi waa Habargidir, waa Abgaal, waa in la baabi'iyaa. Shalayna weerarada ku socdo Shabaab ayagun baa soo diraysa, aniga aaminsanaa wey. Shalayto ayagun baa soo diray. Maantana waxa weeye Meeshay ka soo baxayaan yaa degan? Abgaalaa degan, yaa degan? Habargidaa degan, yaa degan? Murusadaa degan. Hadda shabaabkaa u dhaamay, shabaabka ha qabsadaane, ha loo baneeyo unbu ujeedada say shabaabka dhulka u qabsadaan oo shabaabkiyaa lala shaqaynaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa, war calaacalku nin raga hadalkii ma aha. Hawiyow, Hiraabow, xoolna waa haysataan, xoolna waa haysataan, hubna waa haysataan, wiilna waa haysataan. Waa kuwaas meeshii lacagta taallo iyo mukeyfka ha laysugu tago oo dekadda maamulkeeda la wareega oo eleboorka maamulkeeda la wareega oo maamul goboleeda Banaadir dhista oo difaacda Hirshabeelle iyo Galmudug difaacda. Ma diideen? Taasaa idin dambaynaysa, tabtaas bay idin ahaanaysaa. Dheerahaas waa kusoo qururfayn nabari dhaxdina waa la dhaqantay dhoqdhoq laxadheenina. Waxaasaa tihiin dadkaas liita. Muuse Suudiyalaxow ayaa la yidhi gurigiisii cunuga inta loo diro oo yaasmana la yidhi Muuse tallaabaa laga qaadaa haddausan gurigiisa ka bixin. Ya hebel hebel baa Facebook ku qor laba eray. Askarigiina askari ka liita male, hadduu dhintana male, meg male, hadduu dhaawac mana dhakhtar male, hadduu nool yahana mushaar male. Intaas idinkoo ku nool ayaa cay laydinkugu diraya maalin walba, leedahay caya oo cay oo laleeyahay waa tuug, waa dad xun oo hebel waardeeya. Dhulkan yaa iskale maa dhahdin, dhugtaa laadihiin, maskaxda laadihiin. War meeshan aniga aan jooga ma geda? Meeshaan aan jooga geda maaha, meeshaan aan jooga Boorma dila maaha. Meeshan aan jooga aniga waa ama Jowharaan jooga, ama Balcadaan jooga, ama Afgooyaan jooga, ama Markacdiyaan jooga. Waan dhul Hawiye. Maa dhahdin? Caqli maa laada? Gobolkan Banaadir ee iska dhuuqaysa ninka shaarbaa waxaan leeyahay Bayle maa weydiisaan yaa iskale meeshaan tirahdaa. Is your mother home? Not. Just let's go. Darbaax yaa lagu dhuftaa, socod daayeer iyo xunka tuugga. Waxa weeye ninkii qoriga AK-47 sameeyey wuxuu yidhi isku ilaali, iskana ilaali. Xasan Cali Khayre waa tabtaas. Ani runtaan ka sheegi, dowladdaas hal ninoo balan, hal nimaa ka jiro oo wax gala. Ninkaa waxaa lahaa Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Isaga wuxuu rabaa aaminsanaada, laakiin nin intaad qowl ku wada hadashaan isugu imaanaysaan ama qorshe siyaasadeed la Fahad Yaasinaa ka jiro. Xasan waa been wax afkiis ka soo baxo, hal kelmad oo runa. Ninkaa wax badanaa qiimiyey, hal kelmad oo runa male. Farmaajona waa been iyo qiyaal wuxuu ku nool yahay, hal kelmad oo runa wallahi usoo hay maba yaqaan, uma dhalan. Waa geed cuqdadaysan oo qabyaalad lafaha ka gashay ya oo wax kastaba un hala bi'iyo un aaminsan ba dadka waa dhamaanayan, dadkan qabiilkan tirada badan lama dhamaanayo, miska dhamaanayan kuwan. Adeerkiis Maxamed Siyaad Baraa dalkan hoojiyey, dadkan hoojiyey. Hadda wallahi nabi ku sheegi, ninkaa madaxweynaha Soomaaliya ka ah ili Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kuwa ku ag fadhiyay gaal eriya kamid yihiin, waxay kaga dhigan tahay ogaadeen aan naqabsahay, ogaadeen aan layno, Axmed Madoobe, intaa bay kaga dhigan tahay. Axmed Madoobe xaniisoo fadhiyaay Ismaaciil Jubbooyinka, Axmed Madoobe xaniis fadhiya mataqaa inta wiila ogaadeen shabaab marka lagu xidhaya ku dhimatay meesha. Marka waxaa weeye anigu waxaan been iyo sixir iyo qashin ahayn meesha anigu kuma arko. Waxa weeye Kenya Nairobi joogaa, wallahi billahi tallahi inaanan qofka aad kala hadashay wax lahay Farmaajo iyo u sheegto wuu kugu laboon. Wallahi been kuu sheegi. Wallahi wuu kugu laboonaya haddaad magaca soo qaado. Ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay ugu dambeyn, wiilka jooga Facebooka iyo gabadha joogtay qaaqlaha ahi 2500, $2000 ha qaataano, idinkuna boqolkiina tuuga. Waa gunnimo, waa sixir, waa indhasracaad oo waxaana taariikhdu gelin. Waxaan leeyahay war idinka waxaad leedihiin ninka naagtiisu laga sooray iyo gurigiisa waa doqore. Mar meeshaan idinkaa iskala raaxaysta nimayoobo, nimankaan idinka meeshaan idinkaa iskala raaxaysta. Adeer, wiilashii ma jeerteen waa kuwaasaa Puntland ku raaxaysanaya, kuwii Saaqna waa kuwaa Somaliland ku raaxaysanaya, kuwii Ogaadana waa kuwaa Jubba ku raaxaysanaya, kuwii Raxaweyntana waa kuwaa Baydhabo ku raaxaysanaya. Wax laga goostay wax loo diidana male. Dadka gudaafadaahi maalin walba un dhulka la dhaca waa idinka, kuwa dadkooda la laaya waa idinka, kuwa loo adeegsada dadkooda waa idinka. Waxa weeye adeer, dhinac isu soo raaca oo qoriga akaha waxaa la yidhi iska ilaali, iskuna ilaali.
Xasan Cali Kheyre idinkana ilaaliya, iskana ilaaliya, waa qaa'ina. Saasaa dhihi lahaa. Nimankaas oo hoosta uga jiro u shaqeeyana ka ilaaliya oo maalintay soo weeraraan ka qabta. Waa nin tolkiina. Idinkana iska ilaaliya oo ogaada inuu yahay wax bakti ho laydin soo diro aanan sharaf badan lahayn. Meeshan dowladnimo taala, dowladnimo taalana wiil Shabaab qorla hortaaga niidda lagama dileen, tacsi looma quuri waayeen, lama soo eriyeen. Laakiin ogaada hal xaba, ogaada kuwaanu hal qabiil unbay ka ay maagmaagaan oo maaqan wax ku dhacay iska liito, sixri wax lagu hay mooye. Axmedooba kaasaa gacmaha laga soo shumiyey gacmaha. Marka Xaaji Muuse iyo odayaasha iyo xukuum xildhibaanada sheegtay, waxaan leeyahay dadkiina wuxuu qabta wixii la idin doorta keensada, deegaankiina nabadeeya. Adduunka waxaa lagu tartamaya maanta horumar, horumar ka shaqeeya. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ciidanka baahan wax siiya, isagaa idin difaacaya. Shabaabkaad siisin lacage, shabaabkii iyo nabar dhexe markaad sii lahaydeen, ciidankaas baahan ee tolkiina lacagta siiya. Haddaad sii weysaan, soo ma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waataan dhaartay, intay idinka qaado Farmaajo, intay ka qaadaan gruubkiisa ayaa laydinku dilayaa weliba. Daahir Cali Suxule dabashigeeda madaxweyne nabaday.